Maxaa lagu garan karaa qofka inuu qabo xanuunka depressionka? Maxay tahay calaamadaha lagu ogaan karo qofka inuu xanuunkaasi qabo?
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan Intisaar iyo madasha Intisaar inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo soo dhoweynta aada caawa ii sameynaysaan. Depression markii la yidhaahdo waa qof, ma aragtay, adiga meeshaas gees isaga baxo oo keligiisa meel, ma aragtay, gadaal u durka, ha niyadda ka halaysan oo gadaal u durkaya oo bulshada ka dheeraanaya, xoogaa ka dheeraanaya.
Sidaad sheegtay, doctore, xanuunkan wuu ku yaryahay dadka Soomaalida. Waxaa tiri tiro yar ayaa dadka qaba xanuunka depressionka, tiradaasina waxay u badan yihiin dumarka. Maxaa sababa in dumarka xanuunka niyadjabka uu ku dhaco?
Dadka ku dhaca waxaa u badan weliba dumarka u badan ee aad iyo aad loo dhibaateeyo. Soomaaliya haddaan nahay annaga, dumarka wax dee qiimo badan nooguma fadhiyaan. Inkastoo aan dhalnay, ayna dhaleen, ay nala dhasheen, haddana qofka dumarka inta la guursado oo caruur laga dhalo ayaa ma taqaannaa meesheeda lagu ilaawayaa, kuwa kale lala guursanayaa. Marka kuwaas caruurtii oo ay ayadana ku dhibtoonayso, haddana naago kale lagu kor guursaday, taas ayaa dhibaatada ugu badan.
Ay ugu badan yihiin dumarka.
Kuwaasaa aad iyo aad ugu badan dadka dhimirka ama depressionka ku dhaco. Laakiin dhimir markii la yidhaahdo waa cudurku waa adag yahay. Depression waxa waaye xoogaa isla hadal, saan wax yeelaa, xaggee ka baxaa, xaggee baan sameeyaa ma. Haddana waxay diideysaa reerkeeda inay dhibaatayso u sheegto, mataqaana, tiraada dhibkaas ay way diideysaa, ayadii baa isku dayeysa inay isxalliso. Dhibka ugu horreeya kaasuu ka imaanaya. Midka labaad, gabdhaha ee 13 jirka ama 14 jirka markay caadada u bilaabanayso, haddii hormoonka uu ka qaldan yahay, dhimir meeshan wuu ka bilowdaa. Aad iyo aad buu u fara badan yahay, caadadeeda ku haraysa oo ma soconayso. Marka dhimirka waa imaanaya, isla hadalaa imaanaya. Weliba badi waxaa u badan thyroid wax la yidhahdo. Annaga aanan weligay ma garan jirinba in cudurkaas thyroidka uu meesha jiro. Thyroidka hadduu jirana dhimir buu keenayaa, isla hadal buu keenayaa.
Waxaa jira qoysaska markii ilmaha lasoo koraayo, gabdhaha iyo wiilal reerka markay dhaleen, in wiilashii loo arko inay muhiim yihiin reerkii, gabadhina loo adeejiyo wiilkiina, wiilka ka aamusna, walaalkaasaan la dhaho. Marka waxyaabaha dhaqanka noocaas oo kale ma ku keeni karaa gabdhaha inta ay yaryar yihiin in ay depression qaadaan?
Absolutely, meeshaas wuu ka imaan karaa 100%. Markii la yidhaahdo wiil waa wiil, adiga gabadh baa tahay, marka taas lafteeda waxay samaynaysaa wax complex la yidhahdo minderwert complex la dhahaa mind ya waa complex yar baa ku gelaya oo aad iyo aad gabadha lafteeda ay leedahay aniga qiima ma lihi, wax ma lihi. Meeshaas ka bilaabanaya isla hadalka.
Wiilka la qiimeynaa, mudnaanta la siiyo.
Wiilkaas mudnaanta xooga badan la siinayo, waa wiil, waryaa lama hadli karti, waryaa waa wiilkayga. Taasayto dhibaataa keen oo ka imaanaya. Marka xaggaasayta xataa xagga dhimirka uu ka imaanaya. Laakiin depressionka Soomaalida ku dhaca waxay aad iyo aad u badan yihiin weliba wiilasha markuu ku dhaco balwad. Balwad markii la yidhaahdo, waxaan jaadka la yidhaahdo, miroga la yidhaahdo, iyo balwadan kaloo hadda aad iyo aad Soomaaliya ay ugu fara badatay oo ah in dawo la isticmaalo, drugs, in la isticmaalo waxa la yidhaahdo marijuana oo balwad ah, in la isticmaalo kaniino, in la isticmaalo tramadol wax la yidhaahdo laysku duro, xanuun baabiye ah oo asiga laftiisa dhibaato fara badan depression keenaya. Kaas ayaa kusoo batay, aad iyo aad ugu soo batay Soomaalida. Laakiin waa wiilasha, gabdhaha ma aha. Gabdhaha kan u keenaya waxaa u badan ka guriga kan, laakiin wiilasha waxaa u badan balwadda.
Siduu ku ogaan karaa ninka gabadhiisa xaaska uu ahaa in depression uu ku dhacay, hooyadana ay ku ogaan kartaa ilmaheeda yar ee guriga joogo in uu depression qabo?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan lafteeda. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ku dareemayaa qofkan markii adiga xaaska ay tahay, hadal badan wixii si ay kula hadli jirtay iyo nidaamkii aad ku wada dhaqmi jirteen iyo jeceelkii badnaa oo ayaa lumaya. Markuu lumo, xataa haddii aad galma samaynaysaan, waa iska samaynaysaan maahane laguma hayaba, niyad male. Meeshaasaad ku dareemi karaysaa.
Iyo guriga markaad timaado sidii lagu ay kugu dhaqankeeda ay caadiga ahayd aan u dhaqmayn, taasna wuu keenayaa. Horta taas wuu ka ogaan karaa. Caruurta waxaa lagu ogaan karaa xogaad way kaa dheeraanayaan, gees intay fadhiistaan oo maantaas oo dhan oo adiga khashuuc baa jira. Khashuuc af Soomaaliga khashuuca lagu yihahdaa depressionka. Markii aad dareento haddii ninka qofkan maaragtay xataa iskuulkiisa waa hoos u dhacayaa, waxbarashadiisa hoose u dhacaysaa, isaga dhan maad dareemaysaa inuu bahayninba, niyadba uuna haynin oo dibadda u baxo, guriga meel buu isku soo xirayaa. Markuu guriga yimaado qolkaas intuu galo maalinkaas oo dhan qolka ku jiraa, adiga ma laha wax maaragtay dhaqdhaqaaq ma leh. Waad dareemaysaa cunugaaga markii hore iyo marka dambe sida isbeddel imaana. Mar allaala markaad dareento, hadaahin, takhtar aqoontiisa le u tag. Haddii aad u tagto waa la ogaanayaa, waa dhammaatay. Marka saas ayaa lagu gartaa.
Doctore, horta xanuunka ama waxyaabaha maskaxiyan dadka ay dareemaan, depressionka markii la dhaho iyo qofkan xanuun dhimirka ahaayo, labadaas maxay ku kala duwan yihiin?
Intisaare, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxay ku kala gadan yihiin, depression markii la yidhaahdo waa qof ma aragtay adiga meeshaas gees isaga baxo oo keligiisa meel ma aragtay gadaal u Durka ha niyadda ka halaysan oo gadaal u durkaya oo bulshada ka dheeraanaya, xoogaa ka dheeraanaya, kaas weeyaan.
Oo niyad jabay.
Dhimirka markii la yidhaahdo waa nin muwaalan waaye oo asaga dhan isku darmay oo ya aan loo maarba helayn oo warkiisa iska soo dhacaya oo mataqaana control lahayn. Dhimir waxa weeyaan maskaxdiisa control ma leh. Annaga Soomaalida haddaan nahay waxaan samayn jirnay silsila lagu xiri jiray, yaa waa la katiinayn jiray sidanu meel kale ugu aadin. Laakiin qalad bay ahayd runtii makiinada laftigeeda inaad katiino ku xirto guriga ma aragtay sidii xoolihii oo kale, taas maaha. Waa daway leedahay, waa la daweyn karaa. Wax aan la daweyn karin Ilaahay ha naga hayo, waa la daweyn karaa. Waxa kansarka la yidhaahdo haddii uu jiro uu kugu saaqo, kaasaan dawo lahayn, laakiin dhimirka dawo leeyahay. Laakiin ka hor waa inaad marka hore la baaraa xaggee buu kaa soo galay dhimirka. Markii la ogaado dawadiis haddii lagu siiyo waad ka bogsanaysaa.